Gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamuud Maxamed Nuux ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay barnaamijka Baxnaano ay dhowaan daahfurtay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mashruuca dowladda federaalka ee ugu magac dartay Baxnaano, kaas oo 21 degmo oo ka mid ah dalka Soomaaliya loogu qaybinayay barnaamij caawimo ah ama mashruuc caawimo ah oo dadka danyarta ah iyo waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha la xidhiidha kor loogu qaadayay. Barnaamijkaas sidii loogu talagalay ama sidii ay cadaaladdu ahayd, kolley dee sidii loogu talagalay iyagoo ay u maamuleen sidii ugu talagaleen, laakiin sidii cadaaladdu ahayd ugumay maamulin marka loo eego gobollada dalka Soomaaliya juqraaficaal ahaan. Saas oo kale waxaa jirta gaar ahaan gobollada Puntland, gobollo badan oo ka mid a maysan siinin qismigii loogu talagalay.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamuud Maxamed Nuux ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay helaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa kala yidhahdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn la isku yidhaahdo, dowladdu waxay ugu magac dartay ama ay u bixisay wax la yidhaahdo gobollada lagu muransan yahay. Arrintaasi waa arrin sharciyan, dastuuriyan khalad ah, baalmarsan nidaamka Soomaaliya iyo gobollada sida dastuurku qorayo, maadaama dowladdii ay ugu magac dartay gobollo lagu muransan yahay. Sababteebay ugu magac dareen gobollo lagu muransan yahay? Waxaan ognahay mashaariicdii dowladda federaalka ah ilaa iyo maalintii ay soo bilaabatay iyo ilaa iyo maanta mashaariic ay gobollada Soomaaliya ka qabanayeen inaan gobolladaasi qaybtii ay lahaayeen aysan helinin, oo laga soo bilaabo ilaa iyo xukuumaddii Sheekh Shariif, ilaa iyo Xasan Sheikh, ilaa iyo tan hadda joogta. Haddii aan soo qaato mashaariicda gobolladaasi laga qadiyey ee ugu dambeeyey barnaamijka hadda, waxaa ka mid ah barnaamijkii maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan haba yaraatay waxba lagaga soo darin gobolladaas iyo degmada Buuhoodle, gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waxaa kaloo jira mashruuc la yiraahdo social protection oo ay wasaaradda dhalinyarada, shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha isboortiga ay bixinaysay, oo iyadana loogu talagalay dadka shaqo abuur in loogu sameeyo, oo gobolladaas iyana hadda wax laga siiyey haba yaraatee aysan jirin. Waxay ugu maqaalo ahayd Xudun iyo Taleex baa inay si gacanta ku garoorsi ay u maamulayaan deeqihii loogu talagalay deegaanadaas. Mashaariic waxa oo kasoo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa dadkani mashaariicda ay lahaayeen iyo qoondadii ay dowladda ku lahaayeen in ay sida ugu dhaqsaha badan ay macnaha ugu qoondeeyaan.
Isma Maxamed Cabdi Asma Degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle.